Saaxiibada, waa salaamantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindi. Hadday noqoto Bollywoodka ama Koonfur Hindi, qodobada waqti xadirkan taagan ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale filimka Pakka Commercial sheekadiisa waxyaabaha laga dhahna qeybaha dambe ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Hadday tahay markii kuugu soo booqanaysa channelkeena, subscribe noo saaraan, iloobin inaa muuqaal kale noo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena kuwa. Saaxiibada qiimaha badan, Ranbir Kapoor sidoo Shraddha Kapoor waxay soo gaareen qaaradda Afrika, sidoo kale East Africa ay soo gaareen ama bariga fog Africa, khaasatan dhankaasi oo Mauritania ay saaxiibada qiimaha badan ay soo gaareen. Sida hadda shaaca laga qaado, waxaa halkaas ku duubi doonaa filimkooda shactirada, sidoo kale jecel kuugu jir. Weli magaca looguma bixin, laakiin filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaaba Luv Ranjan. Saaxiibada qiimaha badan, Ranbir Kapoor maalmihii ugu dambeeyay waa faraxsan ninka, maadaama saaxiibada qiimaha badan xaaskiisa lagu magacaabay Abad ay uur u leedahay. Sidaa daraaddeed isaga iyo Shraddha Kapoorna waxay soo gaareen qaaradda Afrika ay soo gaareen si halkaas ay duubasho uga wadaan filimkooda weyn. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxaa la xaqiijiyay filimka in la daawan doono 8 Maarso 2023. Weli filimkan wax magac lama bixin, laakiin waxaa producer sidoo kale directorka ninka lagu magacaabo Luv Ranjan. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxa wax ka maalgelinaysa shirkadda loo yaqaano T-Series oo madax u yahay Bhushan Kumar. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, Alia, sidaa daraaddeed Shraddha Kapoor iyo sidoo kale Ranbir Kapoorna qaaradda Afrika ay soo gaareen, halkaas ay filimkooda duubas ka wadi doonaan. Dhanka shaqada markaan fiirin, Ranbir Kapoor saaxiibada qiimaha badan waxaa u diyaarsan filimkiisa weyn lagu magacaabo Brahmastra Part 1, kaasoo la daawan doono 9-ka September, laakiin waxaa kasoo horeey filimkiisa kale weyn ee lagu magacaabo Shamshera, asaga iyo sidoo kale Sanjay Dutt ay ku xifaaltami doonaan, kaasoo la daawan doona bishaan kuda jirno 22-deeda ayaa la daawan doonaa. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, hadda waxay ku sugayeen dhankaasi Mauritius ay ku sugayeen. Sidoo kale duubista filimkooda waxaa la sheegay weegan bilowgiisa ayay halkaas saaxiibada qiimaha badan ku sugnaan doonaan. Sidoo kale jadwalo muhiim ayaa halkaas lagu dhamaystiri doonaa. Sidoo kale ninkan lagu magacaabo Ranbir Kapoor wuxuu ku laaban doonaa gudaha dalka Hindiya soo xayeysiin ballaaran ugu sameeyay filimkiisa Shamshera, saaxiibada qiimaha badan, bartamaha bishan la daawan doono. Inaba caadi maaha saaxiibada qiimaha badan, kaartada holac laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Dasara. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiye ka Natural Star Nani. Sidoo kale kaartada hortana ka muuqata ayuu ninkan saaxiibada qiimaha badan kasoo bandhigay filimkiisa. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday jadwalka xiga duubista filimka inay ka bilaaban doonto goordhow dhankaasiyo Hyderabad. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa atirisho ka gabadh lagu magacaabo Keerthy Suresh. Sidoo kale ninka lagu magac Nani, saaxiibada qiimaha badan, filimkan uu ku xarakeyn doona. Sidaa daraaddeed kaartadan horteena ka muuqata ayaa laga soo bandhigay saaxiibada qiimaha badan barta social mediahana kaartan ayaa haysata. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay Natural Star Nani wejiga ayuu markaan bedelan doonaa. Sidoo kale Qamarji, sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, nin kaynta dhuxusha jooga ayuu filimkan Dasaraha ku matali doonaa. Sidaa daraaddeed filimkan saaxiibada qiimaha badan almost 60% hadduu duwayan. Sidoo kale waxay u badanta dhamaadka sanadkan inuu la imaan doono. Kale saaxiibada qiimaha badan, maalmo kahor waxaa si official loogu dhawaaqay filimka weyn lagu magacaabo DJ Tillu in filimkan saaxiibada qiimaha badan qayb labaad filimka in qayb labaad laga sameyn doono ayaa shaaca laga qaad, sida dadka iskale filimkan ay xaqiijiyeen. Saaxiibada qiimaha badan, filimka DJ Tillu wuxuu soo baxay horaanta sanadkan 12-da Febraayo ee sanadkan ku jirna ayuu soo baxay. Sidoo kale filimkan wuxuu noqday super blockbuster ayuu noqday. Sidoo kale waxaa hogaamiyaalka wiilka lagu magacaabo Sidhu. Sidoo kale waxaa kula jirta gabadh lagu magacaabo Neha. Sidaa daraaddeed hadda waa official, sida shaaca laga qaaday filimkan waxaa laga sameyn doonaa qayb labaad. Sidoo kale shaqada filimkan waxaa la rajayn doonaa saaxiibada bartamaha bishan ama Agosto bisha nagu soo food leh in shaqada filimkan ay bilaaban doonto. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa dhamaadka sanadkan inuu filimkan soo bixi doono. Sidoo kale producerka filimkan waa ninka lagu magacaabo Naga Vamsi ayaa saaxiibada qiimaha badan xaqiijiyay in filimkan qayb labaad laga sameyn doono. Sidoo kale shaqada filimkan waxay bilaaban doontaa bisha Agosto. Weynaan haynaa saaxiibada qiimaha badan, filimka weynaa Godfather ayaa saaxiibada qiimaha badan news ka soo baxay. Sidoo kale hadda waxaa shaaca laga qaaday filimkan saaxiibada qiimaha badan kaartada ugu horeysa ayaa laga soo bandhigi doona. Waxaana shaaca laga qaaday kaartada filimkan Godfather in lasoo bandhigi doono bisha aan kuda jirno 4-ta Julaay ayaa lasoo bandhigi doona, sida hadda shaaca laga qaaday. Filimkan waxaa hogaamiyey megastaarka awoodda badan ninka lagu magacaabo Chiranjeevi. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Mohan Raja. Sidoo kale ogaada, filimkan waxaa door muhiim ah ku leh Salman Khan saaxiibada qiimaha badan, special appearance ama muuqaal marta ayuu filimkan ku leeyahay. Sidaa daraaddeed 4-ta bishaan kuda jirno ayaa filimkan kaartada ugu horeysa laga soo bandhigi doona, sida hadda shaaca laga qaaday. Sidoo kale ogaada, filimkan saaxiibada waxaa maalgelinayso shirkadda awoodda badan lagu magacaabo Konidela Production. Sidoo kale waxaa rajayn doonaa filimkan waqtiga la daawan doona shaaca laga qaaday. Xitaa filimkan Nayanthara door ayay ku leedahay. Sidoo kale ninka lagu magacaabo saaxiibada qiimaha badan Jagapathi Babuna filimkan door ayuu ku leeyahay. Sidoo kale wiilka lagu magacaabo Satya Devna filimkan wuu kasoo muuqan doonaa. Sidoo kale filimkan saaxiibada qiimaha badan gaskaarka lagu magacaabo Salman Khan door ayuu ku leeyahay. Sidaa daraaddeed qabarka jar wuxuu yahay filimkan kaartada ugu horeysa waxaa lasoo bandhigi doonaa 4-ta bisha aan ku jirno ayaa lasoo bandhigi doonaa, sida hadda shaaca laga qaaday. Bal markaana saaxiibada qiimaha badan soo qaadana filimka lagu magacaabo Pakka Commercial iyo sidoo kale filimkan sheekadiis waxa laga dhahay ayaan isla fiirin doonaa, review ayaan ku fiirin doonaa.
Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Pakka Commercial maanta ayuu soo baxay. Sidoo kale waxaa laga leeyahay dhankaasi Telugu, waxaana hogaamiyaalka wiilka lagu magacaabo Gopichand, waxaana tirisho ku adkaa gabadh lagu magacaabo Raashi Khanna. Sidoo kale waxaa ku jira, saaxiibada qiimaha badan, rucadayaasha kale ah Rao Ramesh. Sidoo kale waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Satya Raj. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Maruthi. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan inta badan maanta shabakadaha way dhaliilayaan. Sidoo kale shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyay filimkan waxaa la siiyey kaliya laba xidig ilaa laba xidig bar inta udhexeysa ayaa la siiyey, taasoo ka dhigan filimkan sheekadiisa inay tahay sheeko, saaxiibada qiimaha badan, iska normal ah. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay filimkan sheekadiisana way liidataa. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa filimkan iyo conceptiga guud ama sheekadiisa guud, waxyaabaha uu xambaarsan yahay aan isla fiirin doonaa. Saaxiibada, ninka lagu magacaabo Satya Raj, saaxiibada, magacaan waxaa loogu yeeraa Suryanarayan, saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale ninkan waa abukaata. Sidoo kale wuxuu ku guuldareysanaya gabar, saaxiibada qiimaha badan, xaqeeda inuu usoo dhacay. Sidoo kale ninkan wuxuu go'aan ku gaaraa gebi ahaanba inuu abukaatinimo iska casilo, sidoo kale mar dambe uusan maxkamadda kusoo laaban doonin. Laakiin ninkan wuxuu dhalay wiilka lagu magacaabo Lucky. Doorkan waxaa matalaya Gopichand. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, yaraantiisa wuxuu ku rayoona inuu ganacsado noqdo, sidoo kale uu noqdo abukaata caan laga wada dambeyn. Sidaa daraaddeed ninkan, saaxiibada qiimaha badan, gebi ahaanba aabihiisa ayuu kasoo horjeesanaa. Sidoo kale wuxuu noqonaa abukaate. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, ninka aabihiisa ay xifaaltamana waa ninka lagu magacaabo Vivek, waa doorkan waxaa matalaya Rao Ramesh. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu qabanaa kiis ayuu qabanaa. Sidoo kale aabihiisa raali kama ahan laakiin ninka lagu magacaabo inuu ninkan kiis u qabtay. Sidaa daraaddeed ninkan kiis ayuu qabanaa. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, gabi ahaanba aabihiisa ayuu kasoo horjeesanaa. Sidaa daraaddeed filimkan sheekadiisana aadaa loo dhaliilaa, saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale inta badan waxaa leeyahay Gopichand filimkan bandhiga uu ka sameynaya waa classic, laakiin meesha sheeka mataal. Sidoo kale gabadh lagu magacaabo Raashi Khanna ayadana doorkeeda, saaxiibada qiimaha badan, ma xuma. Isku soo wada duub, filimkan shanta xidig aflaamta lagu qiimaanta inta badan shabakadaha waxay siiyeen laba xidig ilaa laba xidig bar ayaa la siiyey, taasoo ka dhigan filimkan sheekadiisa inay iska tahay normal. Sidoo kale ninka filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha uu ka fiican waxaa kamid ah, saaxiibada, qaybta comedy uu sameynaya Gopichand inaba caadi ma. Sidoo kale bandhiga wiilkan uu ka sameeyay waa loo daawanaa. Sidoo kale filimkan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, emotionkana wuu ka yaryahay. Sidoo kale aaba iyo wiilkiisa xiriir ka dhexeeyana aad uma adka. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan heesaha ku jirna, saaxiibada qiimaha badan, muusigada aada, saaxiibada qiimaha badan, loo dhaliilaya. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay filimkan directorka lagu magacaabo Maruthi kaliya, saaxiibada qiimaha badan, quruxda iyo sidoo kale tayada ay wax saara, laakiin sheeke meesha kuma hay. Sidaa daraaddeed waan ka xunnahay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan sheekadiisa inta badan maanta shabakadaha way dhaliilayaan. Sidoo kale in ka badan 20 shabakadood ayaa, saaxiibada qiimaha badan, review ku samaysa filimkan. Sidaa daraaddeed filimkan waxyaabaha la imaadana barnaamijyadan dambe ayay ku ogaan doontaa. Laakiin filimkan kaliya maanta shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyay waxaa la siiyey laba xidig ilaa laba xidig bar inta u dhexeyso. Saaxiibada qiimaha badan, soo qaadana filimka lagu magacaabo Rashtriya Kavach Om. Filimkan waxaa isla fiirin doonaa sarkac hadduu sameeyey, saaxiibada qiimaha badan. Filimkan waxaa hogaamiyey wiilka lagu magacaabo Aditya Roy Kapoor. Sidoo kale filimkan sheekadiisa maanta waa soo gudbina. Sidoo kale inta badanna shabakada, saaxiibada qiimaha badan, filimkan sheekadiisana way ka diyaarinayaan. Sidaa daraaddeed hadda naxdinta ugu weyn ayay jirto. Waxaa leeyahay filimkan hadduu maanta dadaala maalintiisa koowaad, early estimate qiyaasta hore, saaxiibada qiimaha badan, waxay sheegaysaa inuu keeni doono 1 karoor ilaa 1 karoor bar inta udhexeysa kaliya ayay keeni doonaa. Sidoo kale filimkan still ganacsigan kuma filna, maadaama, saaxiibada qiimaha badan, sida hadda shaaca laga qaaday miisaanad gaarayso 60 karoor ilaa 70 karoor inta udhexeysa, saaxiibada qiimaha badan, uu xambaarsan yahay. Saaxiibada, filimkan saaki wuxuu ku furmay 6%. Sidoo kale duhurada wuxuu soo gaaray 7%. Sidoo kale caawa fiidkan wuxuu marayaa 8%, taasoo ku tusinaysa filimkan, saaxiibada, inuu noqon doono film aan hor u socod samayn doonin. Markaan fiirin meelaha ugu badan filimkan laga daawanaya, saaxiibada qiimaha badan, dhankaasi Mumbai waxaa laga daawanaya tiyaataro gaaraya 380 shaleema ayaa laga daawanaya. Sidoo kale meesha loo yaqaano, saaxiibada qiimaha badan, National Capital Region waxaa laga daawanaya ku dhawaad 480 shaleema ayaa laga daawanaa. Sidoo kale dhankaasi Pune, saaxiibada qiimaha badan, ku dhawaad waxaa laga daawanaa 150 shaleema ayaa laga daawanaa. Sidoo kale inta badan magaalooyinka waaweynna filimkan wuu ku fiican yahay, laakiin filimkan ganacsiga early estimate waxay sheegaysaa 1 karoor ilaa 1 karoor bar inta udhexeysa ayuu keeni doonaa. Sidoo kale ganacsigan kuma filna filimkan ganacsi u sameeyana, barnaamijyadan dambe ayay ku ogaan doontaan. Markaana, saaxiibada qiimaha badan, soo qaadana filimka tiyaatarada saarna waa filimka lagu magacaabo Jug Jugg Jeeyo. Filimkan wuxuu dhameysto wax loo yaqaan wiigiisa koowaad ayuu dhameysto. Waxaan isla fiirin doonaa filimkan ganacsigiisa guud shabakada Box Office India ee soo daawacday. Filimkan waxaa hogaamiyaalka ah sidan ka warqabna Varun Dhawan iyo sidoo kale Kiara Advani. Sidoo kale waxaa daro ku lahaayeen ninka lagu magacaabo Anil Kapoor, sidoo kale maamada Neetu Kapoor. Saaxiibada qiimaha badan, waan ka xunnahay, filimkan wiigiisa koowaad kaliya wuxuu keenay 51 karoor ayuu keenay ganacsigiisa wax loo yaqaana dibad iyo dal aan dhehe. Ganacsigiisa kaliya Hindi wuxuu ka keenay lacag gaarayso 51 karoor ayuu soo xaray. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan wax loo yaqaana ganacsigiisa markii dibadda la isku daro, sida hadda shaac laga qaado, wuxuu ka tallaabay 85 karoor ayuu soo xaray. Sidoo kale filimkan ganacsigana kuma filna, saaxiibada qiimaha badan. Sidaa daraaddeed filimkan ganacsiyada kale u sameeyana barnaamijyadan dambe ay ku ogaan doontaan. Bal markaan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, Today in History maanta oo kale aflaamta caanka la daawado.
Maanta oo kale wax la daa filimka, filimada waa filimka blockbusterka noqdo, waana filimka ilaa maantadan la jecelaya, waa filimka lagu magacaabo Mohra. Filimkan waxaa la daaday 1da July 1994. Hogaamiyaasha filimkan sidaan ka warqabno waa Akshay Kumar, sidoo kale Sunil Shetty ay ku xifaaltameen. Sidoo kale waxaa door ka qaatay ninkii Naseeruddin Shah, sidoo kale Raveena Tandon atirisho ku adeegay. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Rajiv Rai, waxaana producer ka ahaa Gulshan Rai walaalkiisa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Mohra waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 225 ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qori karaa filimka miisaanad gaaraysa 3.75 crore. Cumraantiisna wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 12 crore. Sidaa daraaddeed natiijahan wuxuu noqday blockbuster taariikhi ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan, waxaa tigida goosto shaleemada ka daawa sida hadda diiwaan gashay dad gaaraya 21,507,000 oo qof ayaa tigida goosto shaleemada ka daawatay. Lacagta gaaraysa 12 crore haddii sicirka maanta lagu jaangooyo, saaxiibada, waxay u dhigantaa lacag gaaraysa 207 crore ayay u dhigantaa. Sidoo kale filimkan wuxuu kamid yahay filimada ugu waaweyn abid ee Bollywoodka sameeya. Sidoo kale 94 wuxuu kamid noqday aflaamta ugu qaalisanaa ee fanka Hindiya sameeya. Ilaa maantadan, saaxiibada qiimaha badan, Mohra waa la jeclaya. Sidoo kale Soomaalida xaggeedana lagama soo marwaaga shaleemooyinka. Waxaa ogaa Khamiis Jimco walba filimka Mohra in la saari jiray. Saaxiibada qiimaha badan, waad ku mahadsantihiin daawasha aad daawateen muuqaalka. Halkaas inoo dhan barnaamijkeena Maxaa Cusub Fankiin. Dadayta markii kugu hor soo boqona channelka, subscribe noo saaro. Sidoo kale leewina muuqaalka like noo saarto, aragtada comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibadii hore noola jooga, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biran. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida, saaxiibada qiimaha marku kulmayno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.